Isku soo noqod wacnaa ciyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta haatan 9-ka daqiiqa lagu daray. Madrid ma dhintaan, nimankan koobka ayaa raba. Wax aan dhaho ma aqaan. Habeenku wuxuu dib noo xasuusiyey habeenkii City ay daqiiqadaha yar ku reebeen. Caawana Joselu ayaa 2 daqiiqa gudahooda Bayern Munchen kusoo afjaray, iyaga dhanba gebagabeeyey. Gool Rudiger oo kasoo shaqeeyey ayuu ka dhaliyay kooxda Bayern Munchen. 2 gool iyo gool ayay sheekadu maraysaa. Wax la dhaama la yaqaano. Madrid balaayo ayaa wadata, koobka ayaa doonaya in ma adeeryaalo waa layskaga haro. Nin uu leeyahay koobka iqaad iqaad iqaad, maxaa laga qaban karaa? Haatan bal eeg, 88 daqiiqo gool ayaa lagu lahaa, 90 daqiiqona waa 2 gool iyo gool. Joselu ayaana labada gool u dhaliyay. Madrid hambalyo ayaan leeyahay. 9 minutekan lagu dara xatee ma sii fiirinayo, hambalyada waa sii dhiibayaa maadaama Madrid ay sidan ku adkaanayso. Nimanku wuxuuda fooqul caqli waaye, waxaan caqli ka baxa waaye. War wax lagu tilmaamo tolow haddaa taqaana adiga bal ii sheeg, masaaxiriina ma wax kala adiga un bal wax war wado u bixi bal. War nimankii Madrid ah marka ciyaarta wayba gabagabeeyeenba, 4-3 aggregate, 2 gool iyo gool iyaga ayaa ku hogaaminaya.